Soo bandhigi doona waxyaabaha ay ku saabsan yihiin qorista iyo sidoo kale warbixino aan idinka siin doono faa'iidooyinka wax akhriska iyo qoraalka uu leeyahay bulshadeenna, maadaama inta badan lagu tilmaamo inaan nahay dad aan waxba aqrin waxna qorin, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan kor u qaadno wax akhriskeena iyo qoristeena. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a gabdhaha magaalada Zurich, waa fanaanadeenna Maryan Ruun, oo iyadana hadallo kooban halkan kasoo jeedin doonta.
Habeen wacan wanaagsan idil ahaantiinba, qof laarka meesha fadhida iyo munaasabadda ay leedahay ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan anoo ku hadlahayaa codka guddiga qabanqaabayaasha, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo kasoo qaybgalkiina quruxda badan iyo marti sharafta caawa halkan noo fadhida, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, sidoo kale qorayaalka Soomaaliyeed ee qaaliga ah marxaladda maanta aan ku sugannahay haddaan nahay bulsho Soomaaliyeed isu taagay inay waariyaan ama ay qoraan afka hooyo oo micnihii iyagoo weliba dibadda jooga, iyagana aad baan u bogaadinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa hawsha culus ay bulshada u hayaan. Intaa kadib waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa programku inuu noo furmi doono, dad badan oo halkan wax ka dhihi doonaa jira. Soo dhawaadaan idin leeyahay, soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Aad ayay u mahadsan tahay fanaanadeena Maryan Ruun oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Zurich. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa ereyo ku saabsan soo dhaweynta qorayaasha oo halkan uu kasoo jeedin doona Xaashi Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Xaashi, soo dhawow.
Marka hore waan idin salaamahayaa. Salaam ka bacdi, caadiyan hadal kasta wuxuu ku bilowdaa horta shaydaanka la iska naaraa, laakiin anigu laba wax baan iska naaraa: shaydaanka iyo waxa ku bixiya ruuxaanta ama qabyaaladda. Labadaasaan iska naaraa intaan hadalka bilaabin, inuu Ilaahay naga fogeeyo. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa hadda? Aan ku soo cesha marka. Salaanta waxaan ka hormarinayaa inaan laba wax iska naaro oo ah shaydaanka iyo ruuxaanta waxa ku bixiyo oo ah qabyaaladda. Iyo marka xigta waxaan ka mahadinayaa yani in laygu casumay maanta arrintan soo dhaweynta qorayaasha. Aad baan ka mahad celinayaa taas. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka soo diyaariyey habeenka halabuurka iyo qoraaga oo weliba igu casumay. Sidoo kale waxaan si kal iyo laaba iyo weliba si tin iyo cirib ah, dadku waxay yidhahaan kal iyo laab keliya, anigu waxaan ku daray tin iyo cirib, u soo dhaweynayaa qorayaasha Soomaaliyeed ee noo yimid. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, magaaladu waa magaaladiinii, mininku mininkiina waaye, ha ismartiinina. Waxaas iisii weeriye wasiirku waa lala socon naftigiisa, waa soo dhaweynayaa. Haddaan wax yar ka ilaaho arrintan, maadaama ay caawa uu ku saabsan yahay halabuurka iyo suugaanta iyo qoraalada buugta, arrin yar baan ka hadlayaa. Waxaa jirta tusaale ahaan cayaartan ama waxaan difaaca la yidhaaho judooga. Badanaa waxa la habka loo dagaalamo waxaa ka mid ah in qofku isku dayo cagtiisa inuusan dhulka ka qaadin. Marka qofka la rabo in la legdo, saas haddii uu yidhaaho waa lagu ridi karaa. Marka qofku markuu lugta ku hayo miis dhulka lama ridi karo. Sidaasoo kale qorayaashu waxaa la yidhi waxay u baahan yihiin marjiciye iyo meel ay salka ku hayaan si ay ama uga faalloodaan ama wax uga sheegaan ama naqdiyaan ama ay u ammaanaan. Waa inuu haysto meel dal iyo dad uu wax ka oran karo. Marka laakiin caawa waxaa lagu soo siyaaday dad waxaa jira qorayaal awooday iyagoo aan haysan marjiciyadan ka hadlayo dhul iyo dad iyo wax walba, haddana awooday inay wax qoraan, ha isugu jireen ama wax maaragtay ah Aan fiction ahayn ama curis ah ama yani si kalaba. Tusaale ahaan, marka waxaan rabay inaan ku nisbeeyo, waxaa jira dad la yidhaaho, af Ingiriis lagu yidhaaho astronauts, oo ah cirbixiyeenno, oo iyagoo hawada sare jooga ayay waxay sameeyaan waxyaaba badan oo meel aan miisaan lahayn, culeysna lahayn, ama waxaa la yidhaha soo jiidashada gravity-ga ayay maaragtay wax sameeyaan. Saa daraaddeed waxaan rabay inaan idhaaho caawa waxaa nala jooga saddex maaha, laba qorayaal oo astronaut ah oo iyagoo aan dalkoodii joogin haddana wax noo qoray. Taas baan rabay inaan sheego. Tan kale waxaa weeye rabay inaan idhaaho, anigu aragti ahaan waxaan aaminsanahay marka qofku wax qorahayo, suugaan waxba ahaato, qof walba wuxuu leeyahay sal iyo aasaas uu meel uu ka bilaabo. Annagana saad ogtihiin, 30kii sano u dambeeyey waxaan ku jirnay burbur iyo fowdo. Walow ay saa tahay, haddana waxa weeye waa noo dad badan bay u hirgashay iyagoo astronauts oo kale ah inay wax qoraan oo dadku wax soo gaarsiiyaan. Marka aniga fikir taladaan soo jeedinaya waxaa weeye, oo runtii aan rabay inaan ugu baaqo qorayaasha iyo wasiirka iyo dadka martida oo dhan, waxaa weeye waxa igala weyn waxa aanu samaynayno anoo qiimeynayo oo weligeyba iska ahaa ahlu buug, haddana waxaa xoog ii saaran waxaa weeye war see kusoo noqonaya qarannimadeeni iyo dalkeenni iyo waxayni. Anigu waxaa ahaa dadkii dowladnimo iyo dal qaran wax kusoo bartay, dad badana waa ila mid yihiin. Marka si kastoo aan ugu farxo qof kastoo buug qoray wax walba, waxaan arkaa inaanu heehaabayna cirka oo aanan waddan walba, nin walba qoraa ah waddankiisa afaaniya, waddankiisu ka dambeeya. Anigu waxaan bilaabay 1978kii ayaa waxaan bilaabay, yani waxaan ii markhaati furi doonaa, yani wadaad waxaan tarjumay buugaga caanka ka mid ah oo la yidhaaho Count of Monte Cristo, oo loogu talagalay elementary iskoolada caadiga ah. Akademiyadaan ka gatay, waxaan xusuustaa waxaa lii siiyey 8,000 oo shilin, waa 78kii. Waxaan ka fekeri jiray cilmiga in la turjumo oo la ballaariyo oo dadku aqo jahliga ka baxaan. Laakiin markii dambe dee nasiib darrooyin badan baa dhacdhacay. Annagii markii dambena waddanka waa kasoo tagnay, kadibna burbur baa dhacay. Marka waxa aniga fariintaan soo jeedinaya caawa waxaa weeye, anoo jecel wax qoridda iyo buugaagta oo gurigeyga qayb dhan baa waxay tahay maktabad, haddana waxa igala weyn oo aan halkaan la fadhinaa meel waxaa weeye in waddankeena uu siduu ahaan jiray kusoo noqdo ama si ka fiican. Taas fariintaas wasiirkana waa faraya, annagoo dhanna waa wax noo saaran. Midda kale, wax badan sii oranmaya, waa ku daahay, waxa weeye wax badan baa wax ururinayay oo yacni ama ha noqoto taariikhda Soomaalida ama ha noqoto dhacdooyinka. Kadibta waxaa dhacay dhowrkii sano u dambeeyey waxaan ka fekeray ducooyin baa, maadaama ducooyinka dadka iska bateen waxay ducaysanayaan baa marka waxaa ducada ii soo geliyey "Alcilmu laa yanfac" baan ku celceliyey, ku celceliyey, markasta ducada ku darsan jiray. Markii dambe waxaan arkay hal mar wax badan oo aqoon ah oo madaxayga ka buuxay ayaa iga tirtirmay. Marka waxaa is iri, ma ducadii baa Alla kaa aqbalay mise xusuus la'aanta odaynimadaa ku haysay? Marka calaa kulli xaal, anigu si guud ahaan baan idinkugu sheegayaa. Hadda waxaan rabaa inaan maaragtay xoogaa yar warbixin kooban qof walba ka sheego qorayaasha noo yimid. Professor Cali nalama joogo, laakiin buuggiisa yaala. Marka nin walba taariikhdiisa ayaan si kooban uga sheekeynaya. Ugu horeyna waxaan ku bilaabayaa Bashiir Cali Xuseen. Marka hore waan iskii marayaa, wuxuu ahaa macallin ama bare ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ahaa fanaan qaran oo fanka kusoo biiray 72kii, kana mid ahaa kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Bashiir 1980kii ayuu qoraaladiisa kusoo bilaabay wargeyskii la dhihi jiray Xidigta Oktoobar. Ilaa iyo haddana waa qoraa dhinacyo badan wax ka qora. Caawana ayuuna halkan kusoo bandhigaynaa buuggiisa la magac baxay Bidhaamiye. Kuwo kale oo fara badanna waan filaynaa goor goodhow. Ninka kaloo naga maqano professorka waxaa Professor Cali Jimcaale Axmed. Waa aqoon-yahan, mufakir, hal abuure caalamiya oo aada looga yaqaan maxfalada aqoonta ee caalamka. Professor Jimcaale wuxuu ku takhasusay oo uu ku qaatay shahaadada PhD-ga isbarbardhigga suugaanta caalamka, wax la yidhaaho comparative literature, taas oo uu ka qaatay jaamacadda UCLA ee dalka Maraykanka. Waa professor dhiga suugaanta caalamka. Professor Jimcaale waa gabyaa caalamiya oo gabyadiisa iyo buugtiisa suugaanta lagu dhigo jaamacado badan oo caalamka ah, buwaagtaas oo qaarkood lagu tarjumay luqado badan. Professor Jimcaale wuxuu macallin ka yahay, muddo badanna ka ahaa madaxa qaybta suugaanta Queens College ee jaamacadda New York.
Professor Jimcaale buugta uu qoray waxaa ka mid ah mid la yidhaaho Invention of Somalia, Daybreak is Near, Silence is Golden, Gaso Ganuun iyo Gasiin, oo aan caawa halkan u fadhino. Ninka saddexaad waxaa weeye Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad kuma dheer, waa aqoon-yahan, macallin dhiga cilmiga bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda ee dalka Sweden. Waa qoraa in badan kusoo dhex jiray qoraalka. Wuxuu in badan wax ka qori jiray wargeysyadii kasoo bixi jiray dalka Soomaaliya laga bilaabo 78-kii. Taas isku waqti baan ahayn baan malaynayaa. Aqoon-yahan Xuseen waxa uu in badan ka shaqeeyey wadamo kala duwan sida dalka Yemen iyo waddanka Libiya, iyo hadda uu ka shaqeeyo hay-adda waxbarashada Biodidact ee dalka Sweden. Aqoon-yahanku waa falanqeeye wax ka qora kana faallooda arrimaha fanka, dhaqanka, suugaanta, bulshada iyo siyaasadda. Haddana waa abaanka ama wakiilka u fadhiya Sweden AGA Akademiyada Goboleedka ee Afka Soomaaliga. Waa qoraaga buugga Godob iyo Gallan. Intaas ka bacdi waxaan rajeynayaa inaan maanta caawa ka faa'iidaysan doono maaragtay qorayaasha nala jooga. Aan si fiican ugu soo dhaweynay barlamaanka kusoo celcelinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Xaashi Cismaan. Waa inoo soo socdaan khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah qorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafta, balse waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban oo qoraal ah aan idiin soo jeediyo ku saabsan faa'iidooyinka wax akhriska, maadaama halkan maanta aan u joogno in bugaag aan iibsano oo waxaan akhrino. Dheefta wax akhriska laga helaa ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, balse waa in aan xusuusnaa, aan xusnaa dheefteeda iyo weliba dhibaatadeeda. Sida aan la soconno, maahmaahyo fara badan ayaa waxa ay ka hadlayaan arrimaha qoraalka. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "War la helaa, tala la helaa." Qofka haddii uunan war raadin ama waxba uunan akhrinin, waxba ma helaayo. Sidoo kale dadka reer Hindiya ayaa halhays waxa ay u leeyihiin oraah dhahaysa "If you wanted to know someone's reading habits, pay attention when he is talking. If he talks meaning, big reader. Otherwise he's empty vessels." Oo macnaheedu uu noqonayo, haddii aad doonayso in aad ogaato qofka wax akhriska badan, hadalkiisa uun dhegayso. Haddii uu xog iyo macluumaad ka hadlayo, waa akhristo weyn, haddii kale waa weel maran oo kale. Marka mar kasta qofka wax akhriska badan waa uu ka maskax badan yahay qofka kale aan waxba akhrin. Waxaana bulshadeena inta badan lagu tilmaamaa dad aan waxba qorin waxna akhrin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano caawa buwaagtan oo ay qoreen qorayaashan oo maskaxdooda ay ku daashay. Inta badan markuu qofka qoraaga ah uu buug qorayo, uma qoro buugga ah lagaa iibsado. Waxa muhiimadda ay tahay fariinta buuggaas uu qoro gudbinaya inay dadka ay ogaadaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin buwaagtaas aad iibsan doontaan kana faa'iidaysan doontaan. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Yaasiin oo ku hadli doona codka bulshada magaalada Zurich.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta, indheergaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hablaheena sharafta leh, fanaaniinta, marti sharafta, wasiirkeennala jooga iyo cid kasta oo martiinoo ah, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, kolley hadal anaa hadhay looma hadlo, laakiin waxaan is leeyahay kelmad kaaga habboon madasha inaad tiraahdo ayaa qurux badnayd. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan dalkan Switzerland guud ahaan, khaasatan gobollada jaarka la ah inta ay caawa cagtooda ina soo gaadhay, iyo magaalada Zurich oo caawa lagu qabtay, waxaan idinku soo dhaweynayaa Bashiir Cali Xuseen iyo walaalkay Xuseen. Waxaan leeyahay Xuseen Maxamed, soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, salaan kal iyo laaba. Salaan dabadeed, madashu waa madal qoraal. Qoraal marka la sameeyana waxa weeyaan waa hadhaa taariikheed. Inta loo reebay maaha maanta inteenna akhriyaysa.
Laakiin waa in joogi doonta oo jiilka dambe u hadhi doona. Abwaan Soomaaliyeed ayaa mar hore wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa qurunmahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Taasi waxayna tusaysaa in waxa la qoraa uu jiilba jiil u hadho. Waxaa la yidhaahdaa laba raad baa hadha, raad dhigan iyo raad dhawaq. Raadka dhigan waa qoraalka, wuxuu hadhaa ilaa jiil dambe oo taariikheed. Raadka dhawaaqna wuxuu ku hadhaa dhegta oo waa taxasuusta, sida marka gabayadii hore ee taariikh soo jirtay, sida Sayidkii iyo intii ka horreysay ilaa taariikhdii dagaalkii labaad, kii koowaad, intaas oo dhan marka laga sheekaynayo waa dhawaq ku hadhay dhagaha ama gabayadaas. Laakiin taariikhda qoran waxa weeye waa raad ku hadhay qalin ama khad. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa mufakirada qoraaga waktigooda gashay ee reebay bugaagta intan tiro la-eg ummadda Soomaaliyeed dhaxalkaa u reebay. Marka waxay ka dhigan tahay waxay ka tegeen, haddii ay maanta nool yihiinna, fikradoodii oo baynala taalla. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu wax qorayo saddex arrimood bay abwaan waxay isaga mid yihiin abwaanada iyo mufikirka iyo qoraaga. Waxaa la yidhaahdaa wuu fikiraa, fikir weyn buu fikiraa, dabadeedna kelmad aan ku qurux badnayn wuu rimaa, wuxuu gaaxdaa, gaax baa ku ururta, taasuu muddo sidaa. Wuxuu riman yahay markaa murti, cilmi iyo raad baa maskaxdiisa ka buuxa. Kabacdina wuu dhalaa, wuxuu dhalaa wixii uu rimanaa oo ah raadka uu markaas muddada badan soo siday. Muddadaa haddaba culayska intaa la eg waqtiyada ay geliyeen bugaaggaa intaas tiradoodu la eg tahay ee qaarkood 400 oo page ka kooban yihiin, waxa weeye haddii aynaan lacag ku goyni karin oo qiimo ku goyn karin, inaynu uga mahadnaqno ayaa marka koowaad mahad baa deeqda inaynu u mahad celino weeyaan. Waxaan leenahay anoo afkiina ku hadlay, waad mahadsantihiin. Marka buug aad haysana la qoray, waxaa kula jooga qofkii qoray. Haddii aad buug qiimihiisa rabto inaad ogaatana, waa inaad taqaanaa qofka qoray. Marka aad qofka qoray taqaano ayaad garanaysaa buugga qiimihiisa. Marka aadan buugga haysana, waxaa kula jooga qofkii qoray, fikirkiisii, aragtidiisii iyo meeshuu wax dhigay. Marka intaasi waa fikirka aan ka leeyahay qoraalka aynu maanta u joogno. Idinkoo mahadsan, waxaan rabaa waxoogaa yar oo taariikha inaan halkan ka soo yar jeediyo oo aan muddo dheer igu qaadanaynin. Markii hore aqoontayda waan kala xigsanayay, laakiin hadda labadii ninba waxay la noqdeen ehel. Markaan idhaahdo aqoonta Bashiir Cali Xuseen aan isku leenahay, ninkan aad caawa halkan ku aragtaan ee odayga ah, aragtidiisa waxay isugu kaaya dambeysay, idinkoon hoosta aniga ii eegin, sanadkii 1986-kii, isaga oo wadaa iyaga oo wadaa kooxdii Iftin, riwaayaddii la dhihi jiray Darandoori Jacayl iyo Dunida Akhirsabaad. Marka iyo riwaayado badan oo ay ka mid ahayd Hubsimaal baa la siistaa, riwaayadahaas oo qaarkood ay walaasheen Cabdi ay iyaguna ay waqtigaas ku jireen. Bashiir wiil yar, aragtida markaa aan ka haystay Bashiir, wiil yaroo dhuuban oo jalaqsan oo dhexdu xidhan tahay buu ahaa, laakiin muddo badanba ka soo wareegtay hadda, maasha Allah. Inkastoon aan in badan isarag, asxaabtii kale oo aanu wada shaqaynaynay waanu kala warhaynay, dhowrkiisana dhowaan ayaa isugu kala dambayso, waan ismaqlaynay. Walaalkay baan marka hormarinayaa. Waxaan aad u mahad celinayaa walaalkay Xaashi oo taariikhdii oo cilmiyeysan soo jeediyey, maadaama ay labada qoraa oo maanta Bashiir Cali Xuseen iyo Xuseen Maxamed Xuseen Wadaad ay noo soo bandhigeen labada buug, Bashiir oo buuggiisu yahay Bidhaamiye iyo Godob, Iyo gallad oo inoo qoray walaalkeen Xuseen Wadaad. Anoo Xuseen xoogaa yar siinaya intii odhan lahaa u noqon maaye, waxaa yidhi Xaashi. Xuseen wuxuu wax ka qoray arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha bulshada, dhaqanka, suugaanta, siyaasadda, wargeysyadii Soomaaliya oo siduu Xaashi sheegay Xidigtii Oktoobar iyo Heegan iyo dhammaantooda wax kusoo qori jiray. Laakiin anigu meesha uu iga ku xigsanaya waxa weeyaan inuu wax ka qoray riwaayadii qaaliga ahayd ee Wad iyo Wacad. Marka taasi waxaan kugu hayaa abaal weyn oo aad ka reebtay xusuus iyo taariikheed. Insha Allahu waxaan ku leeyahay adigana magacaagu ha jiro. Markaan Wadaad intaas kaga tego, Bashiir Cali Xuseen. Bashiir Cali Xuseen taytalla fara badan buu boobay, wuuse yeeshay markii dambe. Maasha Allah, macallin buu ahaa, baruu ahaa, barbaariyuu ahaa, macallin dhaqan buu ahaa. Sidaad wada ogtiinna wuxuu ku darsaday wadaninimo. Idinkaa iga marakacaya, Soomaali waa mid. Waa gaaxdii u dambeysay ee ka soo waa mulaxan. Waxaa kale oo uu hadda qoraal uu aqoon u leeyahay af Soomaaliga oo Ilaahay hodan ku siiyey. Sidaa daraaddeed markii uu koobiyey uuna wakti geliyey uu helay, wuxuu inooga faa'iideeyey gaaxdii, waayo aragnimadii iyo maskaxdiisii oo inoo tuujiyey ayuu wuxuu inoo dhigay buugga la yidhaahdo Bidhaamiye, oo runtii in badan oo daaweyntaana wax badan u kordhinaysa oo daah ka saaran yahay. Da'yarta iyo jiilka dambe af Soomaaliga ama baranaya ama dhallinyarada afka Soomaaliyeed ee waddankii ha joogaan ama jiritaanka inuu sii jiro af Soomaaligu raad badan ku yeelanaya ayuu walaalkeen Bashiir xoog saaray. Kaalinta uu daboolayna aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leenahay magacaha jiro. Anigoo soo gaabinaya waxaan kusoo gabagabaynayaa iyagii oo noolba caawi nala jooga buugaagtaasi. Waxa yaanan hilmaamin, halmaan hadal kuma jiro. Buuggiis wuxuu inala yaallaa Cali Jimcaale Axmed oo Professor Jimcaale ah, oo isagana sidii aan sheegay haddii fikraddiisa ay caawa inala taalo, macnaha weeyaan wuu inala joogaa. Qofkuu yahay iyo shakhsiyaddiisa buugga iyo fikirkiisu halkuu gaadhsiisan yahay buugga ayaynu ka akhrisan doonaa. Anigoo soo gabagabaynaya waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad magaceenna iyo mulkaheennaba u dhisteen intaa ood uga soo qayb gasheen xafladda iyo ballanta. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa in aad dhiirigelin siisaan oo laga gato buugaaga. Qof kasta oo awooda hadiyad baa la isku dhiibi karaa, wuxuu noqon doonaa dhaxal hara. Iyaguna caaway nala joogaan, fikirkooda iyo gaaxdooduna way noo haraysaa. Dhammaantiin waad isalaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Axmed Yaasiin. Waxaa inoo soo socdo khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah qorayaasha iyo sidoo kale wasiirka oo isagana warbixin naga siin doona dalkii Soomaaliya ka yimid iyo weliba xaaladda sida ay tahay. Laakiin markan waxaan kusoo dhaweynayaa Master Galayr oo ka hadli doona furitaanka bandhigga iyo weliba falanqaynta buugga Gaaso, Ganuun iyo Gasiin, oo qoraagii qoray buuggaasi uu maqan yahay. Sidaa darteed waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkii Cabdiraxiim Galayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ugu horreyn waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh dhammaan reer Swiss iyo weliba waddamada deriska. Waxay nala joogto marti badan oo Jarmalka ka timid. Anigu si gaasa baan ogahay markii maadaama aan dadka isugu yeedhay. Marka dhammaantiin si guud baan idinku mahad celinayaa. Waana sharaftay in afka Soomaaliga oo ka mid ah hadda saddexda waxyaabood aan ku midaysannahay, diinta, dhaqanka iyo afkaynu ku midaysannahay. Waxaan u malaynayaa muruqa iyo xoogga weli maynaan midin, insha Allah way iska iman doontaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa qorayaasha asxaabteeda, inkastoon ilaa xalay wada joognay. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, mudane Sidiiq Warfaa, iyo wafdiga la socday ee ka yimi caasimadii Muqdisho.
Xasan Cali Geese, Cabdirasaaq iyo dhammaan intiina kale iyo arrimaha bulshada. Anigu dee kii horaan ku dhiganaa sidii hore, magacyada waa la bedbedelay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Okay, waa yahay, waa la saxay. Waxa weeyaan, waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa, ma buuxin karo booskii Professor Cali Jimcaale ee Cali Axmed Jimcaale oo ma qaadan kara kaalintiisii, laakiinse bal buugga gudihiisa, maadaama dadkii wax ka akhriyey oo wax ka saxay, waxna ka tafatiray, taladana ka dhiibtay aan ka mid ahay, inaan bal iyo xoogaha gudagalo. Sidoo kalena ujeeddada halkan caawa aynu isugu nimid aan marka hore ku bilaabo. Qoraalka waxaa la yidhaahdo, marka qoraal la yidhahdo, qoraalku dee uu kala macno badan yahay. Marka qoraal aqoomeed iyo mid diimeed iyo mid maadiba uu jiraa. Qoraal dhigaaleed oo kayd ah oo yacni waxaa la yidhahda arkiifyada ah, oo ama heshiis la wada galay ama wax laysku afgartay ama wax la qortay ah, isaguna wuu jiraa. Qoraalku wuu fara badan yahay, waana qiimo badan yahay. Kanaynu caawa halkan ku haynaa waa qoraal aqooneed oo ah buugga Bidhaamiya uu ka hadlaayo afka iyo qaybihiisa, qubanaha afka hooyo, iyo buugga Gase iyo Ganuun. Ka hor dhici maayo, qoraagii baa jooga. Waxaa leeyahay Godob iyo Gallad, Xuseen oo inoo falanqayn doona, iyo Bidhaamiya labadaba uun iyagaa inoo sheegi doona. Waxaa jira marka curis waxa la yidhahda ama maan abuurka, oo ah labada buug ee Godob iyo Gallad iyo Gasin, Gase iyo Ganuun iyo Gasin ay ka hadlayaan. Markay dadku inta badan maqlaan sheeko, waxaa badi ku soo dhacday inay isleeyihin waa wax iska fudud oo sheeko ah, laakiin ma aha. Qoraalku wuxuu soo gudbinayaa waayo aragnimadiisii qofeed, aqoontiisii, dadnimadiisii, qofnimadiisii iyo garaadkiisii buu intaba kula wadaagaya oo buugga dhexdiisa ku jira. Intaas oo uu marba dhinac kaaga keenayo ayaa buugga curiska ama maan curiska la yidhaahdo ee ay fictionka u yaqaanaan qolyaha reer galbeedka ku jirta. Marka taasi waxa weeyaan, waxaad qofkaa ka baranaysaa qaabka uu u fekero iyo qaabka uu wax u wado iyo qaabka aragtidiisu ay u togan tahay. Sidaas daraaddeed sheeko haltabineed wareed oo bulshadu ay wax ku wadaagto weeyaan. Dhaqan ahaanna bulshada Soomaaliyeed hadday gar isugu timaado ama hadday geed isugu timaado, waxaa la yidhaahdo maantoolaha ama halqabsiga, ka sheekaynta wax hore oo la waafajiyo waxa markaa taagan, waa noo dhaqan inagu. Maaha waxaynu barannay oo iminka yacni waxyaabaha cusub ee cilmiga nagu soo kordhay. Waa midaynu dhaqan u leenahay in la yidhahdo hadda kor waxaa jirtay, marka gar la isugu yimaado laga sheekeeyo, la iswaafajiyo, wakhtigana la isu keeno. Marka saas daraaddeed bugaagtanina sidii iyadoo la cilmiyeeyey oo la qoray oo ay kala duwan tahay oo ay arrimo fara badan oo maaragtay habdhaqan bulsho ka hadlayaan ayay yimaadeen. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa gaso, ganuun iyo gasiin. Waxaan umalaynaya horta inuu ku qoran yahay. Waa saddex arrimood oo uu iswaafajiyey profesorku. Mar waa dhaqan oo waa gaso, waa xerada xoolaha lagu xaraysto. Gasiinna waa wixii la cuno. Ganuunna waa weel ka mida kuwa gasiinka lagu cuno eenu dhaqanka u leenahay. Haddii si kale loo eego, la cilmiyeeyana, adduunka aynu joogno oo dhan ba ah gaso Ilaahay uu aadamaha ku xareeyey oo ay ku wada nool yihiin. Gasiinna waa waxa qof waliba subaxii u ordayo ee uu u rucleeyo ee uu raadinayo, qaabku doonaba ha ku raadiyo. Ganuunkuna waa agabkii iyo alaabtii aynu adeegsanayno. Marba dhinac baad kaga iman kartaa. Marna markaad magacahaan u adeegsato waa qalabkaasaa wada taqaanaan ee xeraday ah. Marna wuu ka gun ballaaran yahay oo adduunyada aynu ku noolnahay iyo qaabka aynu u noolnahay oo dhan buu kusoo dhex xaraynaya. Marka erayada laftirkooda waxaan rabaa bal inay suugaanta Soomaaliyeed waxay ka tidhi aan mid walba wax ka taabto. Gaso oo kale haddaan soo qaadanno, gebyaa ama laashin Xasan Cabdulla Shiribmaal wuxuu yidhi: gacal iyo haddii geel la helaa qurux la gawwiishay, ganuun iyo haddii geel lahaa gaawo lagu maalo, gayax iyo haddii geel lahaa gaano gebi seexsho, galaan iyo haddii geel lahaa rabadin loo goobo, gaso iyo hadduu geel lahaa geesi dhaqahaayo, gorob iyo haddii geel lahaa xuris kuris gadaaleed. Yacni waa gasadu suugaanta inay tahay af Soomaali farax tiran oo aan maaragtay suugaanteena si weyn loogu qaadayo. Marka isagoo halkan marinaya ayuu yidhi sidaas ayuu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ganuunka isagana wax yar ka qaato. Wuxuu yidhi ganuunka isagoo ka gabyaaya in la yidhahdo Gacaldaboole.
Garweyn haysan gantaalkiiyo maraakiibta uu garashada u doontay gumaystuhu wuxuu geyn rabaa biyaha kolka daaraduu ka hadlayaa waa ima dhawo waqtigu ka hadlayaa waqtigii Talyaaniga iyo Ingiriiska la joogeen.
Ummatan hakartee ha gubatee hili ii gargaar nabad helo fadaas.
Abwaan Cabdiruux oo isaguna gasiinkii ka hadlayay wuxuu yidhi: adigoon gasiin wadan socdaa meel fudumuukooshka goortii timaadaba martida gowracyo looga waa dhaqananoo gooniyo ka hadlay.
Ummatan hakartee ha gubatee hili ii gargaar nabad helo fadaas.
Waxa weeyaan gasiinka isagoo nin la yidhaahdo Xasan Abuukar Calasow Labaaji uu tilmaamay, isna wuxuu yidhi: bushaa biyaha daadiya leyliguna geeyo guran guran caano laga maalo iyo geeri lagu baanto, gaari lagu baanto, gaf wanaag ka khayr badan xumaan gacal walaaleeye gadaas yaa arkayo sheegi kara.
Hasilonagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Hasilonagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas.
Gorof waa uguba gasiinkaba barkiis lama cuniyo goror munkaadeedoo gabaliya dharkeen laguma daro garowga diidaane geerida wax ku sababi kara aadna garanayso gowsaha inaad geliso waa waxaan gudboonayn ma garwaaqsano waa gafye aadanaha guud.
Hanile doorade oodisiniteen.
Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha xaaraanta ah inay mid tahay ama iyagu laftooda dee gasiinka soo gala.
Hanile doorade oodisiniteen.
Heesaa wada garanaysaan waa tii aynu ku goorta socotaa kulle waan joogaa buuggaaga oo qoran adigu gasiina.
Ummatan ogaashil isku saara hoosanfiiriya.
Marka buuggan wuxuu ku soo qaatay profesorku saddex eray oo marnaba nolosha aan sina uga maarmo.
Hanile doorade oodisiniteen.
Saddexdaas eray waa gasho oo xero ah, gasiin oo beertii la quudinayo ah, iyo ganuun oo agabkii hawadaaba lagu maareynaya.
Hanile doorade oisiniteen. Ummatan ogaashil iska saara hoosanfiiriya.
Profesorku wuxuu si weyn oo togan uga hadlayaa oo uu ku qaadaa dhigayaa oo uu kaga sheekaynayaa, isagoo in ka badan daqalinka daabkiisa hayay oo ahaa mar xataa uu kasoo jeedin jiray barnaamijka qof afka iyo qoraalka ee idaacadda Reer Muqdisho.
Xildhibaankii dadshay undarmay hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy
Hadda kuma ammaan qaybtii uu ka hadlay Xaashi ee ku saabsanay taariikhdiisa, laakiin muddo ku siman toddobaataneyadii ayuu barnaamijka kasoo jeedinayay jaamacadda ummadda, sidaasoo kale ugu dhigayay.
ololkii dhibiyogow
Marka sheekada wuxuu ku waxay aad iyo aad ugu tacalluqdaa afka.
hadhowlkii la xisaabtame.
Wuxuu awood iyo awood saaray sidii uu u nooleyn lahaa erayo badan oo maanta maankeena iyo xasuusteennaba ka gudbay, si marka uu u waafajiyo qofka isagoo madadaalinaya, marna hoga tusaynaya, marna haddee maaragtay la talinaya, marna u odorosaya nolosha dambe iyo wacaalka dambe ee soo socda, ayuu si weyn ugu qaadaa dhigay buuggan.
Xildhibaankii dadshay undarmay hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy ololkii dhibiyogow hadhowlkii la xisaabtame.
Waxaan u malaynayaa qof waliba marka uu dee akhristo ayuunbuu ka bogan karaa ee faallo aan anigu idhaahdo ama faallo qof kale yidhaahdo toona mid lagu koobi kara maa wax gudihiis ku jira. Waxaan mar kale idin leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugala soo qayb gasheen xafladda. Hadalku waynu soo koobkoobanaynaa, waayo waqtiga aynu ballanay sumaynaan iman. Sidaa daraaddeed qorayaasha ayaan iyagana waqtigooda siin doonaa oo iyaan ku wareejinaya mikrofoonka. Wasiirkeenuna wuu inoo joogaa. Sida sharaftida mudan waxaan is leenahay bal markuu ina dhegaysto uu dhuuxo hadalkeenna, hadday bandhiga tahay iyo hadday aragtida kale bulshada tahay, inuu noo soo afxiri doono, inoo soo afmeeri doono sida mudan ee maaragtay wuxuu xog hayo ee dalkii ka hayo inala wadaagi doono, innagana wuxuu inagula dardaarmaya ka dhegaysan doono.
Ummatana kartee ha gubatee habasabisho laka hilmaame.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego bandhigan xoogaa meelo fara badan baynu isaga nimi, qabasho yaroo fudud baa jirta. Marka iyadana waxa weeyaan dee iyo aragtida hadday badnaato raalli baad naga ahaanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ummatana kartee ha gubatee habasabisho laka hilmaame.
Buugga uu qoray qoraaga naga maqan. Waxaan markana ku soo dhaweynayaa qorayaasha ku
Hanuunaha jiriye badweynta hashan haleenka hoobiye.
saabsan tahay, balse waxaan ka hormarinayaa shiir yar oo ku saabsan arrimaha qoraalka oo saaxiibkay Doomaal uu wakiishay inuu halkan ka akhriyo. Saddex walxaatoo ba' ku taala bulshada waa bashaarada.
Hanuunaha jiriye badweynta hashan haleenka hoobiye.
Buugaag aqoon laga bartaa bulshada waa bashaarade. Barbaariyaal bara sare ah bulshada waa bashaarade. Bandhigga ubadkeena yaal bulshada waa bashaarade.
Hanile doorade oodisiniteen.
Buugga Ballan iyo Tala Isweydaar.
Hanile doorade oodisiniteen.
Markaasi
Ummatan ogaashil isku saara hoosanfiiriya. Hanile doorade oodisiniteen.
Ummatan ogaashil iska saara hoos anfiriya. Xildhibaankii dadshay hundurmai hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy ololkindhibiyoga hadhowlkii la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurmai hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy ololkindhibiyoga hadhowlkii la xisaabtame.
Akademi goboleedka af Soomaaliga waxay tahay balortina wax yar idinkiina. Akademi goboleedka af Soomaaliga, sidaa la socotaan, af Soomaaliga waxaa la qoray sidiisaba afka waa jiray, laakiin farta 1972 wixii ka horreeya far qoran ma jirin. Iyadoo coduna oo dhammaystir u baahan in la dhiso luqadda waqti badan ay qaadato, sidaa la socotaan, wadamo badan naga xoog badan oo Afrikaana yaa waxaa leeyahay far qoran aan lahayn oo isticmaalaya ama Ingiriis ama Faransiis ama luqado kale. Marka runtii Soomaaliya waxay guul weyn ay gaartay marka farta Soomaaliya la qoray. Iyadoo si fiican hirgelin yaa waxaa burburay dowladdii, dowladnimadii Soomaaliya oo dhan waxyaabaha burburay gashay runtii. Mar alla markay burburtay, waxaa loo baahday fartii iyo luqadii iyo qoraalkii wixii dhan inay dhumaanay aan ku dhowaan. Waxaa u guntaday walaalkeen oo aad wada taqaanaan, qoraa caalamiga Soomaaliyeed ah ee uu ku qoro saddex af, af Soomaaliga iyo Ingiriiska iyo Carabiga, qoraa Maxamed Daahir Afrax oo wada taqaanaan, qoraagii sheekadii caan baxday Maanafay qoray, yaa wuxuu u gurmaday, wuxuu ka fikiray af Soomaaliga inaanu dhumin ee la xoojiyo. Wuxuu u galay albaabo badan oo u garaacay, albaabkii u dambeeya uu ku guulaysta wuxuu noqday inuu saldhig ka.